Cusub mar kale iyo muuqaal cusub mar kale iyo hambalyo cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa loo hambalyeynaya asxaabta qaaliga ah? Marka hore waa idin salaamaya. Maasha Allah asxaabay, waxaa loo hambalyeynayo waa walaasheen Mayrajo, waa rajadeena, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, maxaa sugaysin? Mayrajo hadday gaartay 100,000 oo subscribe, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa hambalyo, waa guul usoo hoyatay gabdhaha Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay Soomaali Maxamed, waa guul usoo hoyatay walaasheen qaalida ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna nabad ay ku ceeshaan Allah siiyo, iyadii iyo awlaadeeda iyo xaajigeeda iyo familkeeda dhammaan Ilaahay ha xifdiyo. Sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family.
Anigoo ah magacayga Muniiro.
Anigoo Cabdirasaaq.
Dhammaantiin waxaa idin dhehnaa xoog xoog baa idin jecelna.
Dad nagu cusub tahay, Haddaad nala joogi jirtay,
subscribe inoo dheh. like iyo share.
Haddii aad rabto wax fikrad inaad dhiibatid,
insha Allah qaybta comment inoogu soo qor. Videogeena ma rabna inoo dheeraado.
Saxiix. Videoga wuxuu ku saabsan yahay Mahadcelin.
Mahadcelin.
Waxaa noo bilaabanayso qaybteennii labaad ee ku saabsaneed sidii maaragtay iisheeg maanta kusoo kobacday amba ku imaaday levelkan maanta ay joogto hooyo shaqo shaqo shaqo.
qaybteena
Marka waa soo dhaweynaa insha Allah, barnaamijka ayana kusoo dhaweynaa si ay noogu sii guda gasho.
Maasha Allah, waa aragteen asxaabey, waa farxad, waa farxad noo soo hoyatay dhammaanteen gabdhaha Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabey, maasha Allah, ha loo soo hambaliyeeyo walaasheen. Waxaan jeclaystay maadaama oo yani aan arkay walaashay oo subscribe gaartay, guul usoo hoyatay waaye, intaas gaartay 100,000. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ha xifdiye aan leeyahay. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maaraji Channel 2. Maaraji Channel 2 caawa ayaa fadhidaa YouTube-keeda caawa dabaaldegeyna labadeena haddaan aragteen, maxaa aragteen? Farxad. Maanta waxaa jirta farxad. Farxaddaasna waxay tahay Maaraji Channel 2 YouTube-keeda sanad jirsaday. Waxaan rabaa, sababtoo waxaan rabaa inaan waxyaabo yar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasa ugsii baxeynaa. Maasha Allah, waa aragteen, waa nala daabateen insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaad meel walbana ku aragtiin, waxaana laga yaabaa inaad saaid ugu faraxdiin. Maasha Allah, waxaa idin kala baahan yahay, maasha Allah asxaabi, farxadii ma aragtay ya inta ay kala badbadisay. Aan waxaan ku dhahay aniga dhan laba farxada iisoo hoyatay, anoo buuxiyey shuruudihii loogu talagalay YouTube-ka oo yani aniga leega rabay, qaybta inta leega rabay, maadaama aan buuxiyey hadda iyo guusha walaasheeda. Maasha Allah. Marka maasha Allah, laba farxad amaanta isku kay qabsatay. Insha Allah labada farxadna hal maraa wada arki doontaan insha Allah, hal maraan wada daawan doontaan insha Allah, hal mar aana wada duubay insha Allah. Maasha Allah, farxadda farxad ma la kala reebo, waa ogtiin asxaabi, farxad ma la kala reebaa asxaabi? Farxad lama kala reebo. Maarajo waa aad gabadh aad iyo aad u wanaagsan, dabeecad wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay maxay ahayd siiyey qalbi saafi ah, maasha Allah. Gabadhaas waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo reerkaaga iyo saygaada iyo owlaadaada iyo ehelkaaga. Baaraka Allah aan ku leenahay xabiibtii, soo dhawow, soo dhawow xabiibtii insha Allah. Dadaalkana meeshaada kasii wad. Waxaan kuu rajeyneynaa guul iyo gobonimo. Waxaan kuu rajeyneynaa insha Allah inaa adigana kugu dayan, annagana kugu dayan doono insha Allah, oo wadada aan martay insha Allah aan soo mari doono. Waxaan ka rajeyneynaa Ilaahay subxaana watacaala gabar walba oo qalbi wanaagsan, gabar walba oo yani cuqdad badnaynin, gabar walba oo maxaa la dhahay qalbigeeda saafi yahay, yani ka reebin wiilal badana youtubere ah. Marka waxaan ka baqayaa inay commenti igu soo dhahaan maxaa nooga reebtay. Ma idinka reebin, yani hooyayaashii ma aragtay yani ka hadlaya. Sideedaba ma aragtay nin iyo naag, naagtaa cuqdad badan, naagaha cuqdad badan. Gabdhaha iyo wiilasha, wiilasha aad ay u wanaagsan yihiin haddii aan ka dhowro afkayga been. Yani ninka ragga ah haddii wax xumaataa uu arko hore uu socdaa, laakiin gabdhaha mar waliba way kusoo celceliyaan, mana hilmaamaan. Marka waxaan idin leeyahay iska daa cuqdada iyo xaasidnimada, iska daaya. Gabdhaha walaalahiina u ogolaada horumarka iyo waxa ay gaaraan.
Maasha Allah, walaasha ayaa horumar gaartay, waa adiga horumar gaartay. Marka gabar walba waxaan leeyahay, gabadha kaleento oo walaasheed ah garabka dhulka u gelinin, ee lugta garabka intaad ka qabatid kor u sara kici, sidii gabadha la dhahayo Ayaan Bilan oo kaleente. Maasha Allah, Ayaan Bilan Barwaaqo waa wada taqaanin, waa ayadana gabar aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah, gabdhaha kor usoo qabato, walaalaheeda saacideyso. Mahrajo sidoo kaleenta ayadana dad badan ee maxaa la dhahay garab qabatay, dad badan ee maxaa la dhahay soo caan bixisay, maasha Allah tabaarakallah. Gabar walba oo youtuber ahna waa looga baahan yahay gabadha walaasheed ah inay garab qabato, wiilka walaalkeed ahna waa sidoo kaleenta asagane oo gabadha waxay u baahan tahay asagana wuu u baahan yahay. Maasha Allah, waxaa la rabaa qof waliba qofka ay ka roon tahay ay isku qabato. Marka maasha Allah, videoyaasheeda abaayo waxaan ka fiirsanay hadda qeybtii labaad. Aniga waxaan ka daawaday inay dheheyso ayada markii youtuberka ay noqoneysay xilligaas ayna jirin in qof la caawiyo, shaarwad loo sameeyo, waxyaabahaas intaas markaas ayna jirin, haddii ay jartane ay yareed. Marka laakiin ayada ay dadaashay. Marka maasha Allah, dadaalkeeda maanta way ku guuleysatay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa guusha inay guul kalenta sii dhasho biidnillahi kariim, waayo waxay guusha guul kusii dhalaysaa haddii ay tiraahdo hadda maanta guulaa gaarta iska fariiso, waxba ma tareyso. Waxaa fiican in haddana lasii dhiirigeliyo, in haddana farxadda ayada oo yani ay maanta faraxsan tahay in anagana la faraxno. Soo garabkeena waaye, waa walaasheen. Farxadeeda haddii ay noo noqoto naxdin, maxaa ka xumaan badan? Wax ka xumaan badan ma lahan. Qofka walaalka ah waxaa rabaa farxadiisa inay noqoto farxadaada, naxdintiisa ay noqoto naxdintaada. Ma fahamteene? Maasha Allah, qof walibana ha noqoto qofkii walaalkiis ku farxi lahaa horumarka iyo tilaabadii oo qaaday. Maasha Allah, waxaa idin dardaarmaya markastana idin dardaarmaya inaa wanaag isfartaan, inaan xumaanta iska reebtaan, xaasidnimada aan iska daysaan, aan iska wada dayno. Qof walbi oo yani qalbigeeda cuqdada iyo xaasidnimo ku jirto, xaasidnimo liibaano, waa ogtihiin. Marka maasha Allah, sheekadan waxay ku socotaa walaasheen My Rajo Channel ama walaasheen Muniir Cadeey, maasha Allah. Marka maasha Allah, gabadhaas gabar aada igu weyn waaye, gabar aada iyo aada wanaagsan waaye. Ani hadda yani isma dhahayi, maxaa la dhahayay, walaasha xaasidnimey ama walaasha horumarkeeda ka nax ama walaasha gabar walba oo walaasha ah horumarkeeda ka nax, qalbigeyga kuma jirto, kumana jiri doonto insha Allah. Ilaahayna qalbigaas xun ima siinaa insha Allah. Qalbigeyga waa nadiif, waana nadiif, asxaabayga waana ogtihiin. Qofkii ogna wuu ogyahay, yaqaano. Qofka aan aqoon insha Allah wuu i baran doonaa insha Allah. Waxaa la isku bartaa wanaag, waxaana wanaagsan wanaag la isku bartay in la isku sii wado, maasha Allah. Waxaan idin Ilaahay ka rajeyneynaa insha Allah inuu anagana dadaalka aan dadaalayno Ilaahay nagu guuleeyo. Annaga dhammaanteen, keligay ma duceysanaya insha Allah, annaga waa dhammaanteena waaban dadaalaynaa insha Allah. Dadaalkana Ilaahay baa nagu guuleynaya insha Allah. Ilaahayna wuu nagu guuleeyay, Ilaahay waxba nagama haleyn, Ilaahayna nama dayicin. Musiibada jirto adduunka dhan saameysane Ilaahayn ka magangalayna insha Allah. Inta islaam ah inuu Ilaahay ka xijaabo, Ilaahay Ramadaanka soo socdo fadligiisa Ilaahay caafimaad deg deg ah ku keeno, cudurka jiro Ilaahay deg deg Ilaahay caalamka ugu qaado. Soo caalamka ummad badan oo islaam ahaa joogto, ummad badan oo islaam ah meel waliba joogto, meel keliga gaal meel keligiis ku nool ma jiro. Waa laysku dhex qasan yahay asxaabey. Marka Ilaahay aan wada barino, Ilaahayna aan u toobadkeeno, Ilaahayna Ramadaanka meel aan ku cibaadeysano, islaamka dhan oo ku cibaadeysato Allah siiyo. Asxaabey, waa ogtihiin masaajidada dhan way xirxiran yihiin. Sababta ay u xiran yihiinna waa ogtihiin, sababta ay u xiran yihiin waa ogtihiin. Cid oo yani moog ma jirto. In Ilaahay meel aan ku cibaadeysano Ilaahay hana siiyo. Ilaahayna cudurka Ramadaanka fadligiisa iyo Ilaahay karaamadiisa iyo awoodiisa Allah hanooga qaado. Ilaahay amarkiisa uu ku imaaday, haddana Ilaahay amarkiisa Ilaahay hanooga qaado. Masaajidadeena Ilaahay dib hanoogu soo celiyo, farxadeena hore Ilaahay dib hanoogu soo celiyo, maxaa la dhahayay, walwal la-aanteena Ilaahay dib hanoogu soo celiyo. Ilaahayna wanaaga Hana tuso Ilaahayna xumaanta hanaga reebo, Ilaahayna balaayada hanaga qabto. Asxaabay, aan isku duceyno, qalbi nadiif ah Ilaahay ku wada barina insha Allah. Wixii musiibe ah Ilaahay hanaga qabto insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabay, waa ogtihiin jimco waliba oo timaado lama dukado, jimcada khudba lama dukado. Dhibkaas dhan waxa keenana waa la ogyahay. Asxaabay, markii dhibaato wax la arko masaajidkaa loo carari jiray, salaadaa loo carari jiray. Hadda in qof waliba gurigiisa uu ku tukado mehe, laba qof oo yani meel iskugu imaan karto, yani masaajid iskugu imaanaysa malahan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay far iyo suul nooga qaado. Ilaahay qalbiga, yani qalbiga xumaanta degtane Ilaahay nadiif ka dhigo. Marka insha Allah tacaala biidnillahi kariim, asxaabay, waxaan isku ognahay insha Allah Ilaahay inuu kheyr badan keeno, guushana qof waliba Ilaahay siiyo, wixii shar ahna Ilaahay naga wada qabto. Ilaahay musiibada socotana caalamka dhanka qeylasiisane Ilaahay naga dulqaado insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.